Reer TikTok qabiil ma lihine. Shaadiye Sharaf baa hadhay. Wax yar waan ka dhadhagaystay, waxaan fahmi waayey codkan ma Shaadiyu ka yimid mise lambarka inanku ka yimid. Wuxuu u ekaaday inanka lambarkiisu inuu ka yimaado. Waxaa la yidhi Shaadiya waa la furay. Okay, Shaadiya haddii la furay, qasab maaha inay nala wadaagto. Marna qasab bay ku tahay, maadaama ay gabadh baraha bulshada ku jirta ay tahay, inay nala wadaagto qasab bay ahayd, because annaga waxaan ku ogeyn iyadoo la qaba. Ani Shaadiyo Sharaf waa saaxiibaday, saan inaga iskula hadalno, iskula kaftanno, qolalka iskugu tagnaana iskugu tagnaa. Laakiin haddana maalinba bowdiya rag baa qaawan. Shaadiya 4 cishaa lagu hadal haynayaa, 4 cishu codkani wareegayaa. Ma garanayno intaa lagu guursan ka hor codkaaga miyuu ahaa, hadda markii lagu furay codkaaga miyuu ahaa? Bila aadan baa too adigoo lagu qaba niniga maad jeclaatay, ma naqaano, Ilaahay baa nooga kaog. Laakiin annaga shaashadana fiirinaynaa. Ani Xamdi ahaana kugu xadgudbi maayo maadaama saaxiibaday tahay. Waxaan sugaynaa leefka Khadrikeeyow iyo leefkaaga iyo YouTube-kaaga iyo Snapchatkaaga waan ku xidhanna, intaasaan leenahay. Laakiin Soomaali haddaynu nahay, falaqaynta qaybta TikTok layskuma naxariisto, qabiil lama eego, shaashadaha la iskala dhacaa. Dulqaata dadka fanaaniinta ah iyo dadka caanka ahow, annagana dabadiin caan baanu nahaye. Ahe, muud baan kalay soo falagoraya naclaabin ku yaal. Caawa leefkaan soo gale habartaydii xaarka Jarmalkaan jijiida imika kunkay gaadhsiiya. Daaqadda waan soo qabsaday, kamarad ma furi karayo, kunkay gaadhsiiya. TikTok ti kale 2 habeen bay khadka ku jirtaay. Muud baan galay, raali noqda walaalayaal. Ha islaantii 2 habeen hadlini.
Aad iyo aad. War gabadha follow soo dhaaf, soo dhaaf follow.
Waayahay nalmaleeda maqlaa.
War Hodan ayaa hadlaya mar gabadha qolka iskale iyo u dhiibta baash.
Qabto dee Rajiina maa la soo qabto Hodane, maxaa
Xamdi, iska daa, Xamdi, iska daa.
Intaa faa'iidaystay.
Xamdi, iska daaya qolkan kale hag Rajiino hana u tubaraacin iska dhaaf.
Habara kale hag maana wato ii raacday Xamdi baa tubada ii raacday, maxaa qaldan?
Xamdi, waa qalad inay tubada kuu raacdo.
War Rajino, sug bal, sug Rajino, Rajino inaadeer sug, Rajino inaadeer,
Walaalo.
Rajino inaadeer, su'aal baan ku weydiiyey. Rajino, su'aal baan ku weydiiyey. Fiiri, adigaba dad baad leedahay, ma uur baad leedahay? Hadda ma kan baata nololo bini aadan baad gelaysaa, adigana tubaraac yar baa ka xanaaqaysaa, ka warne hadda.
Horta Xamdi maxay ugu tubaraacdaa la weydiiyo? Manaa tubaraacay Xamdi?
Galdee, muud gal, muud gal.
Xamdi xuquuqul insaanka u hadashaa, waad ogtahay Maxamdi annagu ka qaban karna.
Muud gal dee, muud gal dee. Maan lay maqlay, xadhig dhigaa ma soo qaataa namaan lay maqlayn TikTok.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Rajiinay saaxib, waxaa tahay gabadh walaashaya miidiyan aan ku wada jirno. Waxa weeye gabadha fanaanada ah, adigu waad ku eryatay, anna waan taageeray. Ceeb maahan, waa taageera gabadhaas. Maxaa la dhahaa, fan Moscow, naagta caanka hadde dee Rayaan Bajaas. Qabiil aday kula tahay, qabiil aday naag Abgaalaa kula tahay, runta marka laga hadlo.
Qabiil baa laga sheekeynaya horta, maxaa qaldan Hodanay?
Laakiin
Meesha qabiil baa masquulka waa tubaraac. Maxaa qaldan Hodan?
Laakiin anigu taageeraheedaan hooda, waa walaasheeda walaal.
Maya. Xamdiyey, qabiilka maxaad ugu carartaa? Annagu qofka Horta fiiri, qabiil maxaa keenay?
Naga gal muud, muud gal. Aan ku dhammaystira dee.
Qofkan waa bajaaj, maxaa qabiil dusha u saaraysaa?
Waxaad barataa inaan ku dhammaystiraad muud gashid.
Dee ku soco, qabiil ka harday maxay tahay? Qabiilka waa cararaysaa maxay tahay?
Galmuud qabiilka waa lagnaa, qabiilka horaad noogu hirdido galmuud. Maya.
Qabiilka.
Qabiilka horaad noo soo kala dhex gashay libintana maanta waan kaa haystay. Muud iska gal, because aniga iyo Sirya Caado is hayna oo miidiya isku dhafaynana. Sirya Cad dacalka saarta, laba naagood oo madhibaan oo ilmaadeer ay ahaayeen. Hallo, adigana maanta waan kugu hayaa. An naagtan aarsataa la dhahaa, goosha aasartaana maanta waan kugu haya, inkastaana ku cayn kuna xumaynaynin in adeer tahay Abgaala weeyaa. Naagtaad bahdilasan kaa ridaya, naga galmuud.
Su-aalaan ku weydiiyey marka, adiga waxaa shidaa anigoo siri cad adiga Xamdi Galgacala oo ku caynayo, codadku waa duubataa, waa isnaqaanaaye. Horta shid adoo Xamdi Galgacala asal iyo fasal kuu caynaya Xamdiyey oon kuu tuba raacay. Horta waa inaad shidaa. Hadalka la iskama soo galo meel aan naar naar baad soo gashaa marka qaarkood. Waxaad ii shidaan kaa rabaa codka anoo ku caynayo, adoo nasabyadada caynayo, adoo ehelkaaga caynayo. Ii shid Xamdiye, qodobkaasaan kugu haystaa. Bajaaja soo hartay, qolkan waa qol dhexdhexaad buu ahaa, waxbaa laga hadlayay. Haddaan u tuba raacay ama Abgaal aan wada ahaano, qolkan qabiil lagama hadlaynin. Qalbadaa qabiil kaa galaye, codka waxaad ii shidaa adiga aan sir iyo cad kaaga tuba raacday oon sir iyo cad qolkeeda ama qol walba aan kaaga cay. Ii shid, waa kaaga fadhiyaay oo Soomaali ay markhaati ka ahaada Xamdi dadka.
Ina adeeray, barnaamijkii maa ku soconoo naga geysaa.
Maxaa qaldan? Su-aal baa la weydiiyey, su-aashaan ka jawaabaya. Xamdi ay codka ii shid, soo raadi faarka, waa duubataa, waa taqaanaa wax beeshka la gashto, luuqyada la geliyo, kasoo bixiye anoo Rajiina ah, anoo Xamdi Galgacal caynaya keen.
Adoo ku caynaya keen, ina sabyadaada keen. Anigu gabadha halkaa baa laga hadlayay jambalka, waxaan dhanaya way soo gashay, waa u raacnay. Aniguna qabiil ahaan uma raacine. Anigu hadday in adeertay tahay, anoo laabta ka ogsoon, su-aasha waa la weydiin karaa qofka, it's no problem. Halkaa jambal ha ka dhex raadin Abgaal dhexdiise. Adiga sheeg gabadha ma dhibaan aan kaaga hiiliye ama aan kugu tubaraac.
Hadda taqaantay Abgaal tiin kale may ogeyn baana hadda sheegay iskaga camiranaysaa.
Yaan ogeyn?
Naa Galmudug.
Dadka waxa u sheegtay maxaa kaa qaldan?
Haddaad ogtahay wallahi inaad taabateen qabyaalada kugu weyn.
Adigana maqaale Iska daaya adigu sheeg waxaan kugu tubaraacay, Xamdi ii sheeg.
Muudgal, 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 muudgal.
Haye, shido codka, shido codka kaa rabaa.
Ha, maya, muudgal. Ani marka qolka saarnayd, qol uu ahaa garan maayo, waa la isoo sheergareeyey, laakiin qofkii iisoo sheergareeyey waa iisoo dubay, laakiin WhatsAppkan change sameeyey, laakiin iisoo celi baan dhahayaa. Waa reer America, ha soo tooso. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegahayga ciidda iyo qasilka lagu buuxiyo ayay ku maqlay adoo magacayga hadal haya, amba xumaan igu soo qaad, amba wanaag igu soo qaad, qolna iga karbaashayo inuu ahaa. Ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, imika anigu aarsigayga habraha u aarsanayaa, Ma maqlaysaa?
Barnaamijka maan ku noqono.
Xamdi, caawa markaa qolkaaga soo gashid waa kugu imaanayaa.
Naa maxaa
Qofka Maraykanka lagaaga soo dhegeysantahay, Xamdi, beenta iska daa, dhegeyso.
Falow ma soo falowgay soo siiya, bal soo buuxiyo kun kotob lagu
Naarta dhegeyso, macwaankaa lagaa cunay.
Ciwaankii 3 habeen, 3 habeen baa hawada laygaga laaday, leefkii xumaayo madax buu lagu rifay.
Gabadha.
War Xamdi, labadiina kun Xamdi ku yaaca, bal ku yaaca Xamdi.
Igu soo caday, Xamdi, ma maqlaysaa? Igu soo caday, kaa hari maayo.
Naa maxaa ku kacday? Weligaa ilaahay ma dhiban caadi jirta Facebook iyo YouTube.
Igu soo caday. Na aniga hadda caymada.
Gabadha iska dhigaysaa.
Xamdi, dhegeyso, anu hadda ku leeyahay.
Guys, marka maxaa idinka weyna dhegeystayaal meesha kama nihin.
Gabadha iska dhigin anaga qalabka noo
Gabadhii la yiri qolka sii kala iyada dagaal jecel hor Rajina sii.
Rajiina muudkii dagal habriir. Xamdi Galgacaleel, qolkaan ma waxaan usoo furay inaan isla doodno mise falanqo iyo waxaan ku dhahay iyo faragelina usoo furtay?
Adigu fiiri, Hodan ay gus jilicsan iyo hadal jilicsanba waa ceebe, qoynta ku socodee.
Aniga waana ii ixtiraami la'dihiin. War aniga dadka
Anaa ku siinaba, muud baan kaa galay, Xamdi hey.
Waa fiiriyaa.
Madhibaan haddaa cay adigu qabiilkaygaan caysaya, qabiil qabiil cay uu leeyahay.
Maxaa qabiilka keenay? Maya, horta qabiil maa laga hadlaayay mise falanqaa laga hadlaayay?
Habar ku soco, anu waa kaa gala muudka. Xamdiye waa kaa raba ma dhibaan.
Xamdiye, qaska naga daa dee saaxiib. Xamdiye, qaska naga daa.
Qabiil baa la carartaay.
Qabiil baad nala aadaysaa meesha.
Inaad haddaad maqlaysid hadalka dhammaadkiisa waxaan kugu soo dhammaystirayaa. Dhegeysaa baayo, ma maqlaysaa? Hadalka dhammaadkiisa waxaan kugu soo afjarayaa, aan keenayaa. Sug leefkaygana qabsa, hawshayna qabsadahay.
Hodanay, Badraan igu soo bedel, Hodan, Badraan igu.
Haye qalbi, haye iyey macaan, haye haye iyey.
Marka hadda yaa hadli raba? Marka maanta meesha waa walaaqanta wax anagu waa dhaho waraari.
Miiska noo saaran ka hadla, haddiina ka hadleyni soo ma aha muhudka kale xajista.
Hodanay, bal ma
War waa idin salaama dhammaantiin.
Boqoradda aaway? Waali boqoradda, boqoradii aaway?
Hodan, mii maqlaysaa?
Saaran tahay boqoradii aaway?
Soo
Aqalka Badraana inaad soo dhawow.
Boqoradii aaway? Boqoradii codka jidaysay aaway?
Fiiri, waa Anaa mashquulsan, anaa mashquulsan oo idinka tegaye.
Aaway? Wardheer. Hoosaa ii aadaysaa. Boqoradii Wardheer aaway? Boqoradii Wardheer baa.
Dhegeysatee, wax yar baa rabaa inaan dhehee.
Ku imaanaysaa, bal sii hadalka hadasho.
Waniyo Faar yar baan aniga haayaa, faarka yaraa haayo waxaa waaye cilaankaas ay saaran tahay. Waxaa waaye cilaan hadda sanadkii ugu dambeeyey la saaranayay.
Sax sax sax.
Cilaanka aniga gabadhan waxaan dhihi lahaa ha ku dambaabin, laakiin waxaase ugu hadda ugu dambaabayaa cilaankaasa aniga arkooya. Cilaankana brand new waa style cusub.
Casna ku darso, ilka casna waa dhow bay ahaayeen, ilka casiinkana ku darso zaid.
Ima ilka cas weligeeday qabtay, ilkaha cas ani kama shaqa jaaminaya iyo Kenyo madaxiisa.
Geed ma qabin, way marsatee.
Haa, Kenyo madaxiisa kalarka la mariyey yaa xasuusta hee. Hello, this is brand new, my brother. Hello, yeah, cilaanka gabadha fashilay ah labaatan ku wallah.
Laab soo celi Hodanay, maadaama ii degtay. Thank you.
Maya maya, boqoradda codadkii kala waday kaliya laab waa lasoo qabanaa. Boqoradii codadka dhan kala waday.
Aye, ma shidaa, ma shidaa, ma shidaa qolka saa u
Haa, shid shid. Boqoradda Wardheer, daar daar codadkii noo daar.
Waa Daaraya haa.
Mid mid u daar, mid mid.
Naagahan inaadan waxa kuu sheega, hal maraa kula hadlo. Naagahan arrintaada soo dhex galaya, hebelow kuusoo warkaan kala
Hanaga daayaan, hanaga daayaan, hanaga daayaan.
Tuur. Inaadeer dadkaas naga tuur wa.
Waa la tuuraa, waa la tuuraa. Boqoraddaay ballan waayo. Ku soco boqoradda, codadkii step step u taabsii, step step, number one, number two, number three, number four, number five, number six. Annaga saasaan u haynaa.
Horta haa.
Rayaan Bajaaj ayaday u taallaa.
Lambarka horta Bal waxaa dhegaysatiin kan dhegaysta horta. Kow waa idin bilaabaya haa.
Haa, ku tuur, ku tuur.
Sug, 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 waxbaa iga khaldan, sug, haa, sug, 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 waa la dheeraynayaa codka ah.
Dheeranaysa soo falow gareeya.
Follow gareeya 1900 ay laandheeri.
Naga aamusa.
Gacal.
Lama maqlo abaa, kor u qaad.
Ee adinkaaba qaylinaaye, ma aamusaysiin? Wax inaad dhegaysiin naagtan guuraa lagula heshiiye, guurka dhegaystano wah.
Waa ku salaama Qadaroseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye, waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid, haddaan soo kacay, maasha Allah. Horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka ay igu dhahday Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma soo daraada in xaaskayga ma tihid.
Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad.
Waaye inta waaye.
Sug, sameecada.
Waa la dhegeystay, naga daaya.
Sameecada soo qaada, suga, suga. Suga.
Haye, balmuud yara galfiyood, aniga waa soo wada dhegeysanay kulliye.
Lama maqla. Hadaayo kor ahaa, hadaayo kor ahaa.
Ah, maya, sameecadaa shidaayaa, isuga, mid aa caad u maqashiina idiin shidaayaa, haa, sida caadigaad ahey.
Hadda kor ma aha.
Mid caadi aa sugaysiin, anaa idiin shidaayaa, sameecad baan gelinayaa, raalli iga ahaad, haa.
Xawliyey tani alam tara way dhaaftay.
Codadka laakiin kuwa dhegeysanay ilaa xalay soo maahan.
Waryaarahena waa idin salaamaya.
Haa.
Nawaala, fadeexadani maxay tahay? Soomaalida Ilaahay la daba socdo.
Nabalola Muud gala bal, anigu aa ku soconay naqsha falanqeyntayada. Anigu waxaa ilaa xalay ilaa hadda dhegeysanaynaa, si kama ka hor kuwii lasoo geliyaa dhegeysanayna.
Miyaa la dhegeysanaya mise waa la falanqeynayaa?
Waa la falanqeynaya.
Hadda dadaanan ogeyn, dadaanan dhegaysanin ayaa hoos
Calasha codka lagu celinaya already codka waa soo dhegeysanay.
Ma ogin, ma codadka noo shida bal ma ogin annaga.
fadhiyo. Dadkaasaa la dhegaysiinayaa, kadib baa falanqadii la dhex gelayaa. Dad aanan dhegaysanin baa hoos fadhiyo oon waxba ogeyn. Haa, dad aan waxba dhegaysan baa hoos fadhiyo.
Ummaddan waa daawanay soo qoraysaa. At least codadkii dambe soo geliya, iska daay wixii xalay lasoo geliyay.
Maya. Wixii ugu dambeeyey waay, wixii ugu dambeeyey waay, wixii ugu dambeeyey, wixii ugu dambeeyey.
Hadaaran ilaa xalay baa la dhegeysanayay. Labaa ka dambeeya kaa hadda, labaa ka dambeeyaan.
Life dhiiglana wuxuu leeyahay waxaan hadda soo dhigaa la soo
Ee labada noogu dir dee, loogu dir labada noogu dambeeyey, laakiin annagu wixii noogu dambeeyaanu haynaa.
Life dhiigle eega bal ruux hoos fadhiyo wuxuu soo dhigay. Hodanay, life dhiiglana wuxuu leeyahay wax baan soo dhigay. Life oo maxaa soo dhigtay?
Leef ku dhiigla maaha.
Naa Hodalay, anigu hal codan dhegaysta, hal coda, hal coday leedahay. Waxaad igu tiri islamaana naagtaydii ma tiir camal, codkaasaan saa ka dhegaystay. Naga dabageeya.
Laba cod baa ka dambeeya, midna guurka looga baxayo, midna guurka looga baxayo, mid kalena ay leedahay wax walbaana dhex maray.
Afaraan haynaa. Afar guurka uga baxay maxay tahay? Shiiqaan isla tegaynaa Sabaraysaan kaaga dhigaa, waa haynaa, waa haynaa.
Ah, Ah, kaasaa ka dambeeyay dee.
Sabaraysaan kaaga dhigaa, waxaas waa haysanaa, waa haysanaa. Qolkani waa qol waalan oo waxa ku wixii
Kii kalena soo ma haysatid.
Kaa ma dhegaysana ani surprise ma
Naa inaadan waxaan arbay baraanki tahay, wiilka ma hadlaya? Wiilka codkiisa ma lahayaa mise iyada un baa lasoo bandhigaya?
Soo dhigtay naag masiirsanaa soo dhigtay.
Codadkan say ku baxeen day dhegeysta codadkan.
Anaa kuu sheegaya codadka balaayo.
Baraangi maba naqan kartaba Xamdiyey, waxaan gabadhan waa xaas soo moogid, baraangi ma naqan karto.
Codadkan baraanki maahan. Codadkan Codadka Abbaaya, xaas maahan, mar hore kala tageen Cabdifataaxe. Codadkan waxaa loo duubay ninkii u duubtay ninka.
Way isku noqdeen soo maha? Balaayo ordaysaa inaad way isku noqdeen soo
Ina barangale, ina barangile afka u geliya, waa barangi.
May baraanki Hodane, bal muudgal, muudgal Hodane.
Confuse bay qaadeen reerkii gabadha ka dhalay.
Baraanki maahan, cododkan waa codaday u duubtay ninka la yidhaahdo Khadarkeeyo, ma garatay? Gabadhii uu qabay oo maalmahanba wiilka waalaysay oo lahaa waa la sixray iyo meelahaas wareejinaysa, isagoo nooc kalaa layfafka usoo furaysa baa cododkii iyo fiidiyoyadii iyo wax walboo taleefankiisa ku jira dirsatay, iyadaana usii gudbisay ayaan tafshaan sida wararka u dambeeya ay sheegeen.
Aada muun naga gala Muun naga
Maxaa u gelaynaa? Soo hadli mayna, muud naga gala, maxay taa?
Gala.
Sug, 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 balaayo ordaysa.
Cawd bila, maxaa khaldan?
Sug, balaayo ordaysa, nagu bilaabina qarax kale.
Isma qabno, isaan waaye.
Dhegeysta. Dhegeysta.
Inta waaye oo wax walba oo aad ku hadlaysay.
Dhegeysta saaxiib yaal, dhegeysta. Baranki waaye Dhuuso waaye, meeshaa looma baahne.
Just adi wax walba. Waa ku salaama Qadarooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa
Ama
soo kacay, maasha Allah. Horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka ay igu dhahday Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma san daraada in xaaskayga ma tihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye, oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranahay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo.
Waa sameecadda aan geliye, haa. Way dab la'aan weeye, dab la'aan weeye. Samaacadda waa maqasheen aan umalaynaa, waxa waa baranki waaye. Naagaha waxay leeyihin baranki waaye, baranki maxaa ka dhiga?
Bal hal mar Hodanay sii hadalka.
Falanqada ku socdaa.
Wax life waaye, baranki waaye, kan waaye, war wixii run waaye, laakiin
Boqoradda ay falanqada sii daa, wixii baranka ay hoostooday ka baranka leeyihiin, hoostooday ka arkayaan barankii barankina way hoostiina ka arkaysiin.
Talmoodii gal talmoodii gal dhegeysanayo laba day
Ku soco.
day Laba arrin baa day. Gabadha hadda snaabkeeda qoraal bay soo dhigtay. Waxay tiraahday goormuu shukaansi ceeb noqday bay tiraahday. Teeda kale haddii la furo, yacni ma intaa idinka idii imaado qayliya waxaa idin dhihi lahaa waa lay furayay ogaadoy miyaa idin dhihi lahaa? Waana saxde, qofka biniaadanka khasa maaha inay inta naga nala soo fadhiista live soo gasho ay dhahdo waa lay furay aniga Cabdifataax waa kala tagnay. Khasa maaha, qof walba oo caqli le wuu fahmayay inay Cabdifataax iyo Shaadiye mar hore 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 ay kala tageen. Haddana way tiraahda khasa maaha inaa meesha soo fadhiisto. Codadka wiilkana waa lagala degay abaay, gabadhaasaana dirsatay, gabadhaasana ayaa tafshaan u gudbisay. Waxa anagu shaahidtu aan nirina ma jirto, waxa dee kuma dambaabi karno waxbay sameynaya, laakiin hadalkeeda haddaa xukmino dee laba qof oo isshukaansanayay oo kala tegay oo cod ay gabadh wiilkii u duubtay, codkii lasoo qaatay halkaa lasoo geliyey, dee waxaa ka dhaho garamayo kole. Muhiimaddu waxay tahay gabadha iyadoon la qabin, iyadoo la qabo inaysan gogol dhaaf samayn oo already wiilka ay kala tageen. Mar ay kala tageenna ay wiilka xiriir, because of gabadha guur bay ka hadlaysaa. Ama iyadoo la qabay waxay dhihi lahayd guurkiibaa been iiga dhigtay oo guurkiibaa iiga baxday iyo waxaa miyay dhihi lahayd gabar la qabo? Already gabadhan way kala tageen, wiilkan xiriir baa ka dhexeeyey, wuxuu dhawa ku guursanayaa, niyaddii gelisay. Haddana wayada leh been baa ii sheegtay oo guurkiibaa iiga baxday, ma aqaan waxaa beenta uga sheegaysid. Dee waa gabar madax bannaan qode, gabadhan weligeed wax shukaansan jirtay. Waxay qofka biniaadankan isku wada mid ma ahan, hadal karabaa dhex mari kara iyadiyo wiilka. Haddii codadkii lasoo qaato meesha lasoo geliyey, waxa kaliya lagu haysto waxa weye gabadha iyadoo la qabo bay wax samaysay.
Balaayo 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 aan kaa dhexgale, waxa ku darsataa markii gabadhii wiilku haddii ay kala tageen ifan sababta markii lasoo ogaaday ee dad oo maaragtay xanfreeshi waxaasay soo dhigeen YouTube-ka ay usoo gashay ee tiri anigii ninkaygas ma furin, midaasaa meesha ku jirto, midaasna xisaabta ku darso.
Gabadhan lama qabo.
Waayo hadday kala tageen ma Tagnay.
Goormay tiris ma furin? Goormay tiris dayaabaa Maya fiiri, maxalay mays day xalay qoraal snaabkeeda soo qortay ilaa hadda.
YouTube-ka tiri, YouTube-ka soo gelisay. Waxay tiri wararka meesha isla maraya waa been bay tiri, ninkayga aniga ninkayga was qabnaa.
Abaay fiiri day abaay abaay gabadhan way isfureen day fiiri Xamdiye sugbal, gabadhan iyo wiilka way kala tageen, wax badan bay kala maqnaayeen.
Hadda weerarka hore armaa lasoo furaa sanadkii hore marka laa ways fureen ay soo furtari jirtay ismaana furin. Armaa kuwaa la keenaa walaalo.
Qofkii og markay gabadha la yiraahdo Ikraan Caraale ay timaaday, ay Xamar timaaday baa labadan qof mar dib lasugu arkay saddexdoodoo isla jooga. Dadkoo aaminsan, laakiin arrinkooda way ka gaabsadeen, kama aysan hadlin. Hadda qoraalkeeda ay TikTokeeda ay soo gelisay snaabkeeda xalay ay leedahay goormuu shukaansigu ceeb noqday, waa run, shukaansigu ceeb maahan. Gabadhiina lama qabo oo gabadhii guur bay ka hadlaysaa oo ninkii guur buu u ballan qaaday oo waxay leedahay guurkii been baa iiga sheegtay, oo waa gabar diyaar u ahay hadduu wiilkaas dhaho soo doonaya inay guursato oo madax bannaan. Maxaa kale?
Idin weydiinayaa idinka sheekada saasaa u gadan soo maaha? Okay, gabadhaan ama ha la furo ama ha la qabo, ayaday u taallaa. Waxa weeye qabniin iyo furniin xagga iska dhig. Sidee bay ku tiri 20 beri ilaa bil ayaan ku isla nooleen aniga adigu? Dhegayso, wax kastana wayna dhex mareen oo waad og tahay. Waxaad maxay hayta haddana tiri waa isguursanaynaa, waadna iiga baxday leedahay. Maxaa dhex mari kara laba qof oo ajinabi kala ah?
Haye.
Sidee bay iskula seexan karaan ama wax kasta u dhex mari karaan?
Haye, okay, day su-aasha haddaa isku dayo
Waxaa ku darsataa
Codkaa noo daar, codkaa noo daar. Balaa ka dhacday.
Maya, codkaas waa dhegaystay, waa dhegaystay, laakiin Hadde Xamdiye mudna ka kala horta hadan, anigu waa dhegaysanay, waa lagu
War daar daar walaal, ma dhegaysana, daar daar.
Sidee bay u dhihi kartaa gabadhan ama garoob ha ahaato amba ha la qabo, laba qof oo ajnabi ay kala yihiin?
daarayaa.
Hadalkayga maqla, waana idiin shidaa dhagaheeda afkeedaadna ka maqli doontiin. Walaalow, ani iyo adiga bil wax u dhow ilaa 20 beri ayaanu isla nooleen, wax kastana wayna dhex mareen. Dhegaystayaa wax
Go-aankaad qaadatayna ku dar go-aan waxaad igu tiri go-aan baan qaatay nin iyo naag isqaba ma nihin.
Haye, okay.
Dhegaysta, dhegaysta.
Haye, boqorada dee waa ku fahnay, anigu af Soomaali baa ku hadlaynaaye. Boqorada bantiga waa fahanay ee muud galaha ka jawaabnaya isku Oo saan u fahnaa Soomaali ma nihin miyaa anagu?
Aniga isuga war isuga waxay fahanteen ma lehe, annaga daafac ma rabne. Annaga naagoo noo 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 maxay ahayd naag macsiyasta annagaa noo
Warhaadha dee hodanay, maxaa kaa khaldan meesha? Ma dad cilaaja kusoo aruursatay?
gal inaadeer muudka gal aan hadle, aan hadle inaadeer muudka.
Maxaa khaldan? Dee su-aal baana weydiisay aa ka jawaabay Soomaali waa fahnaaye.
Balaayo ordaysa.
Hodanay, maxaa qaldan? Dee qof kasta fikradiisu ka hadlayaaye.
Soo dhigo
Naga daaya dee, mindi mindi ku taagta naga daaya.
Dee qof kasta fikradiisu ka hadlay, dadna way taageersan, dadna way kasoo horjeedaan. Maxaa qaldan dee, Hodanay?
Maxay tahay naagahaneeto?
Dadna abaa way kasoo horjeedaan, dadna way taageersan yihiin.
Codka u sii daa, Codka u sii daa boqoradda ay dadka waxba
Codka idiin sii
Dee waan dhegaysanay, Hodanay, maxaa kaa khaldan?
Maya, adiga waa dhegaysatay, laakiin dadka qaarkii may maqlin kaas.
Waa dhegaysanay. Ma waxaa rabtaan day Maya.
Qaali may maqlin.
Shameecadayba dabaysanaysaa gabadha, su-aal bay weydiisay, su-aasha aa ka jawaabay.
Bal maya.
Maya, waxa weeye inaad dhegayso, anaa kuusoo kufinayo walaal. Qofka ama ha guursado ama ha la furo, taa iyadii ninkeeda waaye, laakiin qof ajnabi ah inay waxbaana dhex maray bil iyo 20 beri baan isla nooleen.
Naga daaya jiijiidkan, iska dhaafaa jiijiidinta Annaga maxaa naga gala?
Wax kastana wayna dhex mareen inay tiraahdo waa qalad. Taasaan diidanaa. Qofka waxa been lagama sheego, haa, sida caadiga waana idin
Codka u shid boqoradda.
Haye,
Dad aanan maqlin baa joogo hoos. Xamdi may maqlin.
Haye Hodanay, su-aal baa lay weydiiyey, aa uga jawaabay.
Ku soco. Su-aashaada markaad dhammaysato balaayoy, waxaanu shidanaynaa codadkeena.
Haye, Okay. Day fiiri, horta khasab maaha bini aadan markii ra'yi meel la keeno qof walba ra'yigiisa siduu u arko uga hadlayaa. Waxba ha dhinin anaga ha noo difaacinin, anigu qof ma difaacayo because of anigu ma rabo waxaana shaahidtu dhihin oonan ogeyn wax dhacay hadal intaa micnaysto Soomaaliya inuu dembi iga soo raaca ma doonayo. Sida aa u arko maynkaygay ku xirantahay, maskaxdayda. Hadday daarti tahay markiiba waxay ii soo saaraysaa labadan qof waxbay sameynayeen, saana isku ahaayeen, way tumanaysay, way yeelaysay. No way, aniga ma soo saarayso. Aniga laba qof oo kastoo xiriir ka dhexeeyo hadday dhahaan wax walbaan dhex maray, khasab maaha inaa u fikara inay ka wado dee waxba khaldan baa sameynay ama sinaa ku dhacnay. Dee khasab maaha inaa u qaato inay yacni xiriir dheer baana dhex maray, waa isjeclaanay, halkaa halkaas isla mareynay, guur baa ku dhoweyn, wax kasta waa isla wadaagnay, sheekooyinkayga, noloshaydi, qisadeydii, taadii waa ii sheegtay. Waa inuu aniga wax wanaagsan maskaxdayda kusoo dhaco. Laakiin gabadha markay tiraa wax walbaana soo dhex maray, haddaa automatically dhaho okay, waxay ka waday wax walbaa isla sameyn oo dhaqan xumaa, walaal, maskaxdayda dhaartiya. Qof walbana isagaa xorriyadiisa, maskaxdiisa iyo ra'yigiisa xor u ah. Aniga hadalkaygu wuxuu yahay khasab maaha inaa u qaato gabadha inay xumaan ka waday. Waa isla joogna, waxay ka wadaa magaalada la joogay, dee magaalo Nairobi saa ognahay la isla joogay, hal magaalo ay wada joogeen.
La nooleen bay ku leedahay, saaxiib, dhegayso.
Intaas isla Bal daar waayahay, daar boqoradoy.
Adkaatay wallahi. War shaashada garaaca, shaashada garaaca asxaabay, qolkana soo raaca, soo follow gareeya. Xamdi Kalgacalna hala raaco sida caadi.
Dhan laga soo tago igu dhahday waran maxaa haysaa?
Abaaye, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, Muud gala.
Waa ku salaama Qadarow, seeta xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid haddaan soo kacay. Maasha Allah, horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaada in xaaskayga ma tihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye, oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranaya, ma fahantay? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uga soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo. Maalin aa qoraal hadda iisoo qortay aan kuusoo qoray, aan ani go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay, mar walba buuqaa taagan. Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada een ee cilada xaggaaga tahay.
Aye, kan kalena waa idiin shidaayaa, suga marka.
Ma fahmaysaa? Wax walba markay walaalnimada ku dhammaadaan wax ka qurux badan ma jiraan. Okay, waxaad igu tiri inaan waa ku salaama Qadar.
Suga, suga, kan kalaa idiin shidaayaa, kan kale waa kan, haa.
Waxay leedahay waan isla noolay 20-ka cisho noo daar walaalo.
Ma fahmaysaa? Wax walba markay walaalnimada ku dhammaadaan wax ka qurux badan ma jiraan. Okay, waxaad igu tiri inaan ku guursadaan rabaa, Shaadiyo, inaan isguursanaa rabnaa, saan waaye, inta waaye aa igu dhahday. Waxaa igu tiri Cabdimanaana aan isku meeri rabo inaan surprise aan kaaga dhigi rabaa igu tiri. Beenaa ii sheegtay. Waxaas aa ii sheegtay wax ka jira ma jirin, ma fahmaysaa? Sababta beenta igu sheegaysana ani ma fahmaynin. Already hadda wax walba way dhamaadeen.
Sug, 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 kan ma ahana, sug, sug, kan kalaa intusaayaa oo intaasaa nolol isla soo wadaagna, haa, waa kan.
Mar walba buuqaa taagan. Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada een ee cilada xaggaaga tahay, oo haddana pressure dhanka xaaskaaga ah oo ay ani xaggayga ay kuga saartay. Okay, ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beri isla joognay, wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray. Iguma aadan dheen Shaadiyoy saane waxa jiraan. Mar walba buuqaa taagan.
Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada een ee cilada xaggaaga tahay, oo haddana pressure dhanka xaaskaaga ah oo ay ani xaggayga ay kuga saartay. Okay, ani adiga waa isla joognay bil kaamil miya, 20 beri isla joognay, wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray, iguma
Aye, wax walbaa na dhex maray.
Okay, walaal, haddaba muudgal, nin walba aragtidiisa ha ka jawaabo, qofna ha ku qabsanin.
Sug, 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 wax
Adigoo raalliya, boqoradda Wardheere, adoo raalliya, codka waad shiday, muud iska gal. Inta saaran baa la siinaya, dadka hoosena waa lasoo qabanaya. Aniga fakarkayga haddaan ka dhiibto, anoo ka xoogay gabadhii hadalka wadatay, walaalo, Nairobi weeyaan meesha laisla joogay. Naagna guri intay kiraysatay, Shaadiyana ma degana Nairobi. Shaadiya guri intay kiraysatay Nairobi ah nin ma soo gashanayso, asagana xaas baa u joogta Nairobi, saan wada ognahay. Xaaskiisa intuu ka yimaado guri kale ma seexanayo 20-ka beri uma loonaaray. Waxay ka wadaa fanaaniinta, dadka caanka way isku yimaadaan, waxba isla jiraan, meel bay wada yimaadaan. Noloshu maaha nolol sariirta dhexdeeda amba aqal hoosta la iskaga soo xidhay, ee noloshu waa nolol dad saaxiiba ah, meel wada tegaya, soo meel kasoo wada cashaynaya, saas ay ka wadaa. Waa aniga Xamdi ra'yigayga, igumana qabsan kartid sikin maanta.